Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha bulshada ee xukuumaddii Siilaanyo, Ilhaan Maxamed Jaamac, oo telefishinka Eriya kula hadashay halka ay ka socoto dhismaha wadada isku xidha degmooyinka Ceergaabo iyo Xiis, ayaa sharaxaad ka bixisay ahmiyadda ay wadada Madheedh u leedahay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi.
Maanta waxaan ku suganahay wadada Madheedh ee hadda aanu degaanka gacanta ku hayo dhisideeda iyo dayactirkeedii. Wadadani waxay isku xidhiidhinaysaa magaalada Ceerigaabo ilaa Xiis. Waxay martaa dhul badan, beeraha Dayaxa ama Afaaf bay soo martaa, buuraleydanay martaa Casha, dabadeedna waxay u dhaadhacaysaa Gubankii iyo xeeb. Wadadan in badan baa dee laga hadlay runtii. Wadadan malaa 100 sano in ka badan baa degaanku marba dee uun itaalkooda ka shaqaynayeen, iyagun baana soo dhisay. Dowlado iyo cid kaloo ka caawisa ma jirto. Hadda halkan aanu ku sugannahay ee maanta buldowsarta iyo cagafta iyo joogaan waa halkii xeebta uga degaysay. Waxaanu uun ilaa halkaa kusoo wadnayna uun waa xoogga dadka degaanka ah, hantigooda, hanti dowladeed iyo mid maaragtay mid dibadeed iyo mid hay-adeed toonna may suurtagelin inaanu helo. Meel fiican bay maraysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaan idi tuso iminka halkaa dabadayda buuraha ku yaallaa waa buuraha beeyada laga guro. Haddaa aragtaan laagagaa waaweyn ee wareegaya ee cas bay beeyadu ka baxdaa, meel fiican oo degan kama baxda beeyadu. Dadkaasu ma haystaan qalab ay ku fuulaan ama kaga degaan, xadhig bay ku degaan, way dhacaan. Waxaa lagu soo qaadaa magaalada lagu keenaa ama meel access road le lagu keenaa, sariir baa loo soo sameeyaa, lagu soo qaadaa, 10 nin 20 nin baa loo qabtaa. Marka insha Allah waddadan waxaanu rajaynaynaa inay u adeegto dadka masaakiinta ah ee ama beeyada ku nool ama xoololeyda halkaa ku jirta ee abeesadu cunayso ee ama dhibaatooyinka kaleba ama dee umulaha dumarka iyo caruuraha dhibaatadu ugu badan haysato ee malnutritionku ku dhacayo ayay u adeegi doontaa insha Allah.
Dhinaca kale, iyadoo hadalkeeda sii wadata Ilhaan Maxamed Jaamac waxay fariimo isbarkan u dirtay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdulaahi Abokor iyo bulshada Somaliland.
Wasiirka gaadiidka aad baan horta ugu mahadnaqayaa, waayo buldowsertan hadda aanu halkan kaga shaqaynayno ammaan ahaan buu noo siiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa, inkastoo dee aan ka filanayno waxtar intaa ka ballaaran. Si wanaagsan waan jeclaa inuu yimaado meesha arko, nasiib darro may dhicin oo hawlihiisa iska badan, laakiin clipka kan ayuu ka arki doonaa shaqada ay ku maqan tahay ee uu markii horena loo bixiyey inay tahay shaqo uun qaranku leeyahay, meel aanay iska ola ay runtii shaqaynayso. Laakiin codsigii aanu ka sugayno waxaa waxtarka loo ballaadhan, waayo bahashi dee bartii ma shaqaynayso, dad baa u shaqaynaya, laba nin baa dee wada oo isu dhaafaya, shidaal bay doonaysaa, hanti kaloo badan baanu u baahannahay oo marba waa xumaanaysaa. Marka waxaan leeyahay wasiir, mar labaad ayaanu haddana kaa codsanaynaa waxtar si aynu waddadan aanu anana ugu dhaqsanno, buldowserkuna ay qaranka meelo kale insha Allah uga shaqayn doonto. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan ee horumarka jecel, ee sadaqada jecel, ee runtii wax badan waddankan soo qabtay, dadkaynu iskaashaday ee aynu maaragtay baa wax badan lagu gaadhay, wadooyin aynu ku dhisanay, dhakhtarra ku dhisanay, iskuulla ku dhisanay, horumar ku samaynay. Awoodda dowladda taalkeedu wuxuu yahayba iyo shacabkii iskaashaday baynu wax ku qabsanay. Maantana waxaan codsanayaa shacabkii gacanta furaa ee caqliga furaa ee sadaqada jeclaa inay waddadan na soo caawiyaan. As little as $10, 1000 qof, 2000 oo qof oo min $10 bixiya waa $20,000 ama $10,000. Ma malayn kartaan $10,000 maanta waxay noo qaban karaan, yacni intay shidaal ama na tari karaan iyo raggaa gacanta ka shaqaynaya. Marka waxa weeyaan ujeeddadaydu dee waxtar aan ku weydiisto dadka reer Somaliland ama dadka Soomaaliyeed ee jecelba inay waxtar samaystaan ama sadaqa tijaari baxsadaan. Waddadani waddo runtii dad badan u adeegaysa weeye. TV-ga Arielna waan u mahadnaqayaa, waayo hadda ilaa iyo bilowgaan waddadan joognay runtii wayna garab taagnaayeen, wayna caawiyeen, mar kastoo clip ama loo baahan yahay way imanayeen. Aad iyo aad baan Ariel ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambayntiina waxaa dhankiisa fariin u diray qurbajoogta deegaanada ay wadadu marto Ismaaciil Bare Gurey.
Waxaan joogaa meesha Madheer la yidhaahdaa oo dariiqa magaalada Xiis la yidhaahdo, dariiqa loo maraa.
Oo Xiis taga. Jidkoo maanta aanu xaggaa joogno oo halkii in yar baanu iminka togii u jiraa, ma mudday qaadanaysaa, wixii wala mudday qaataanoo dee waxa alla waxa jidka lagaga shaqaynayaa sida kuwa dhulka qaarkii maahee, waa wax yar oo bahal cagaf cagaf oo halka taalo jidka laga shaqaynayaa mar quray afar foosto leeqday. Marka waxa laga shaqaynayaa waxa weeye wax kale maahe, waa wax bini aadam, mid dowladi wax ku darsato oo dowlad ay wax tarto ma aha. Waxaasuna waxay u baahan yihiin bini aadam iyo tacab la geliyaa. Qurbajoogtuna sidaa aawadeed waajibka ugu haysta ugu weynaa waa ka qurbajoogta, meel kastaba ha joogo, ama England ha joogo ama meel ka shaysa ha joogo, Maraykan, meel kasta, Canada, meel alla meeluu joogaba, Sweden, Holland, meel walba ha joogo, waar dee in laga soo qayb qaataado bacdamaa aan cag lagu maanta dee aanay cag ku imanaynin, gacan jeeb lagaga qayb qaataa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.